Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Royal TV 24, magaalada Stockholm. Barnaamijka faaqidaada cayaaraha see u aragtaa?
Barnaamij aad iyo aad u fiican waaye, waa barnaamij waqti badan sugaayo. Waxaan halkan hambalyo qaali uga dirayaa saaxiibadeena qaaliga ah nagala tirsan ururka Suuki, Cabdinaasir Soole iyo Cabdiqaadir Biriq. Aan leeyahay hambalyo.
خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Soo dhaweeyey Milyopartiet oo inoo joogta Geelad Bursa iyo Mansuur Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa fanaaniinta ka qayb qaadata marwalba cayaaraha oo ugu horeyso Barqaalid Cusmaan Amiinta, Yaxya Yuukey, Cabdiweli Raasta iyo inta kale oo aan xasuusin hadda. Waxaa aada dhanka meediyaha nagala qayb qaata cayaarahan TV Royal oo halkan naga taagan Cabdiqaadir Salwe oo runtii qabto shaqo aada u ballaaran. Waxaa kaloosna aan la
Martida sharafta leh, aad iyo aad aad idin salaamaya dhammaantiinba. Afrax, adigana oo aad baan ku salaamaya kusoo dhaweynta aad igu soo dhaweysay. Alsaar Schoolan waan matalayaa, inkastoo rag kale iyagana xagga ka shaqeeya ay joogaan.
Laba shaksi oo aada ugu weyn ururka Suuki, Cabdinaasir Sola iyo Biriq, oo qaban doona barnaamijka cayaaraha ee TV-ga Royal loo magacaabay. Labadaas nin oo ka mid ah ururka Suuki waa iyadana mid aan rabno inaan hambali ugu dirno.
Cayaarahan lagu qabanaya Stockholm, Sweden, waan kusoo dhaweynay dadkii tirada badnaay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan inta caawada halkan kasoo qayb gashay. Guddoomiyihii hore waa mahadsan yahay oo cayaarihii si wanaagsan u qabtay. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusubna inuu kasii fiicnay doono ciyaaraha oo aan rajey doono annagoo aan wax la qaban doono.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan wareejinta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddiga Zuki oo gartay in ay maanta u dhiibaan nin dhallinyaraa oo runtii jiilka cusub aan leeyahay maaragtay waxbuu ka qaban doona haddii ilaa yidhaah.
Sameeyeen in aan laga sii hoos marin, in laga sii kor mariyo ma ahan, ma aha inaan laga sii hoos marin. Waxaan aada ugu faraxsannahay mataqaanaa wiilkan dhalinyarada ee sanadkan loo dhiibay.
Stockholm waan salaamayaa. Waddankan aan degannahay maalintii ugu horeyso barooni la bilaabay waan taagnaa ilaa caawa ugu dambeyso, nafta igu jirto waa taaganahay, waana taagnaan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb gashay cayaarahan iyadoon loo kala harin dhammaan guddoomiya.
Annagoo maslaana meeshaas u keenkeena caafimaad qabno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda isboortiga Zuku, gaar ahaan saaxiibkay Weli Maalin oo soo casuumay. Waxaan kaloo u hambalyaynaa guddigii hore aad sii baxaya, Axmeday Barsay, saaxiibkay.
Waxaan leeyahay sida wanaagsan ama sida fiicnaanta loogu casuumo ku mahadsantihiin dhammaan inta soo qayb gashay iyo madaxda Suuki.
Halka xafladan qiimaha leh ee uu soo qaban qaabay ururka Suweki. Intaas kadib waxaan sidoo kale mahad u celinayaa guddoomiyihii hore Axmeddey, hawshii wanaagsan uu soo qabtay. Waxaanan u hambalyeynayaa mudane Kayse oo loo doortay guddoomiyaha.
Aan kala sheegin iyo guddoomiye Axmedey guddigiisii hore. Waxaana aada farxad weyn inoo ah in maantay dhalinyaradii ay la wareegto barnaamij.
Kayse Cabdi, waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan dhammaantiin la wada shaqayn doono sidii caadadu noo ahayd dhammaan bahda reer Stockholm.
Axmedey oo xilka wareejinaya maanta oo si sharaf ku wareejinaya Casey. Casey, waa kula taagana, waa kula shaqeynana sida awalba suuqa ula shaqeyn jirnay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin marti sharafta kasoo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha cusub waxaa hadda SMS noo soo diray Kerstin Gustafsson oo aad kulligiina garanaysaan oo u mahad celinaysa guddoomiyaha cusub. Sidaa ogsoonahay, footballku waa waxa keliya reer Stockholm ku faano macnaha.
Raxiim. Dhammaan sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan waa salaamantiin kulli. Waxaan ka socdaa shirkadda Cartan Health.
Khaasatan waxaan mahad u celinayaa walaalkii igu soo casuumay Weli Maalin. Marka waxaan dhihi lahaa hawsha sida aa u wadeen Waa inay kasii fiicnaataa, waa inay hore u wadaan.
Qaaliga ah, runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay. Dhammaan kulley magacyadooda halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaa farxad weyn ii ah mar koowaad iyo mar labaad inaan u mahad celiyo 100% sida ay u garab istaageen ururweynaha Suki. Marka waxaan hilmaami kara ma ahan dad badan oo maaragtay wejiyada halkan aan uga jeedo. Runaantii farxadda iyo sida sharaftan aan idiin soo dhaweeyey, 100% sidaa noo garab istaagteen, mar koowaad waa idinkaga mahad celinayaa.
Guddoomiye Axmed Cabdulqaadir Kayse, guddoomiye ku-xigeen Cabdinaasir Ismaaciil Soola, xogeynta ururka Cabdiweli Maalin, khasnajiga ururka Maxamed Cali Aadan Cali Baaba, dhalinyarada Cabdicasiis Cigaal Cabdicasiis Daalo, dhaqanka iyo fanka Suber Khaalid, farsamada Bile Madbaco iyo Maxamuud Bare Abolo, amniga Axmed Cabdi Barsey oo ahaa guddoomiyihii hore sanadkii hore, maareeye Cabdi Afrax, mas-uulka garsoorayaasha Axmed Diinaash, dejinta iyo soo dhoweynta Qaabiil Ismaaciil. Mahadsanidin.
Waaye waa wiilkaygii maanta haddii loo dhiibay xilka loo dhiibay, kolley nin xil qaaday eed qaada la yidhi, laakiin waxaan
Kale uga soo qayb galeen oo aqbaleen codsigeena. Waxaan kaloo si qaas ugu mahadcelinayaa restaurantkan Juba Restaurant. Waxaan kaloo si qaas ugu sii mahadcelin doonaa inta badan dadka hay-adaha garab taagan mar walbaba ururka Suuki, sida New Barke, Alkowneyn, Alasaris.
Royal TV, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Master Cabdulqaadir Salwa, oo ah wariyaha Royal TV.
Aad iyo aad. Afrax, barnaamijka faaqidaada cayaaraha see u aragtaa?
Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaan horta ujeediyo Royal TV oo runtii barnaamijka cayaaraha u dhiibay rag aqoon u leh, laba shakhsi oo wariye Cabdinaasir Soola oo wariye caan ku ah isboortiga iyo Mr Biriq, Cabdulqaadir Biriq, oo isagana ah expert sportiga ahaana nin u ciyaar jiray kooxihii heerka Soomaaliya, kooxda batroolka. Marka aad baan ugu faraxsannahay waana taageersannahay labada shakhsi ee loo dhiibay barnaamijka cayaaraha.
Kusoo dhawow Royal TV.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Daadir. Waxaan u mahad celinayaa faaqidaada cayaaraha, Master Zolo iyo Master Biriq.
Ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan bahda Royal TV qaybteeda isboortiga oo Soolo iyo Biriq hogaaminaya.
Ugu horeysa Royal TV 24, mas-uul sare Cabdiqaadir Salwo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii cayaaraha waxaa kusoo kordhay toddobaadkiiba in la soo geliyo cayaaro loo baahan yahay oo ummadda ay wada sugaysay, Soomaalida dhan. Runtii waxaan dhihi lahay waa wax fiican. Ragga howlwadeenka ka ah, Biriq iyo ninka la yidhaha Zola, saaxiibaday, waa soo dhaweynaynaa.
Who is here today and watching this final game of Suki 2015. It's been very successful 12 days, and we had 12 teams, five of them from Sweden, two from UK, two from Denmark, one from Holland, one from Finland, and the last one, the champions of 2013 from Norway, Dahabshiil Norway. It was very successful. Every day we had hundreds of people coming from far away, from Canada, UK, Scandinavian, even from the Middle East. So it's been very successful year for us and for the youngest ever chairman of 2015, Suki. We are very grateful. All the sponsors for Suki this year, usual people, Jet 24, Al Azhar, and especially the police commissioner from Stockholm District.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Suki, afhayeenka ururka Suki, Royal TV, waddanka Sweden, magaalada Stockholm, Salwa.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV.
Royal 24.